Dadku noloshay ku fiican yihiin waana.
Maasha Allah, boqor.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Laba kelmad baan oranayaa.
Dalkaygu hadduu tashado, maxaa loo daba socda?
Waa sidaa weeye, waa sidaa weeye, waa mahadsantahay inaadeen. Hadal waxaa la yidhi nin badiyeyna ma dhammayn, nin soo gaabiyena kama wada kala tegin. Midaan iska raacsannahay baa ah waanu hambalyeynanaa dhalinyarada Soomaaliyeed reer Puntland ee dadkoodii la midoobay, faamiladoodii, xasiiskoodii. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaanu kale u hambalyeynaynaa madaxda Puntland hawsha ay u galeen inay dhalinyarada xorriyaddooda ay dib ugu soo celiyaan. Ninba hadda hortay akhriyay halkan oo ninkaan ninkii ka horreeyey wuxuu lahaa waanu u mahad celinaynaa reer Somaliland. Taa waxaan ka leeyahay ilaah baa horta mahad iska leh, laakiin sidaa reer Somaliland loogu mahad celiya iyagana laga rabaa bedelkeeda. Arrintana in halkaa la dhaafiyo, isboortiga dhankiisa loo sii jiisto oo dhalinyarada kubadda cagta iyo kolayga iyo basketballka iyo aynu isdhaafsanno oo integration weyn la sameeyo ayaa reer Puntland iyo reer Somaliland labada laga rabaa, si ayna arrintii ugu ekaan maxaabiis baan isu sii daynay, dadkuna ay u wada noolaadaan, isuna dhaafsadaan, maxaa la yidhahdaa, horumarka iyo nolol maalmeedka. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Inaad waa kaa qaadnay. Ma dhamaysatay, Axmedow?
Waa dhameeyahaa, walaal.
Waay, yaa ku xigay?
Adeer, waayeelka sii, waayeelka jaqan.
Khadka soo galay oo waxaan ba arkay dadaa Moodaysa xildhibaano.
Guuli.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah, ma first world baa lagu dhaqay, ma waxa lagu dhaqay? Maasha Allah, maasha Allah. Xabsi kuwaani kama bixin iliya cawrabala ku socda.
Xabsiyada Puntland waxaa ka mamnuuca.
Guul iyo gobonimo.
Waxaa ka mamnuuca.
Sidoo kale, sidoo kale, aad iyo aad maasha Allah baan leenahay dhammaantoodba, maasha Allah baan leenahay labada dhanba dee, labada dhanba, dhan quriya maaha, labada dhanba xildhibaan baad moodaa xildhibaanin.
Xabsiyada Puntland Horta xabsiyada Puntland waxaa mamnuuc ka ah balwad.
Marka Maasha Allah baan leenahay.
Malay maqlaa? Horta xabsiyada Puntland waxaa ka ah qofka dadka maxbuuska, qofka maxbuuska ah inuu meel roon ka soo Waxaad ku garanaysaa horta Puntland maxaabiista markuu 3 bilood xiran yahay, qofka maxbuuska ah hadduu duruf yahay xataa wuu noolaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Sababtuna waxa weeye
Waa kuwa horta, waa kuwa horta kuwii Puntland laga soo boqoro kuwa reer Puntland horta waa kuwaas, maasha Allah.
xabsiyada Puntland horta xabsiyada Puntland
Ku soco boqoro, ku soco.
Puntland horta xabsiyada oo tubaakada waa ka mamnuuc, sigaarku waa ka mamnuuc, qaadku waa ka mamnuuc. Dadka qur-aanka lagu baraa, iskooladii baa ka furan. Horta nimankaasi maanta waxaan arkay iyagoo maca kitaabadoodii gacmaha ku sita oo si sharaf leh oo la yaqaano u soconaya. Marka anigu aqoonta aan u leeyahay xabsiyada Puntland markaan ku daro
Kan Boosaaso iyo ku yaala dumaystikadaa lagu baraa, af Soomaaligaa lagu baraa, luuqadaa lagu baraa, makaaniga, waxyaabo badan bay leedahay xabsiga.
xirfadaha Xirfadaha gacanta maanta nimankaasi shalay waxay ka joogeen meeshaas la geeyey iyaga oo askara, laakiin maanta iyagoo xirfadlayaal ah, ehludiin ah, aqoon-yahanaa. Waxaan arkay hadda ka hor ila shaqayn jiray nin jaamacadda kaga baxay Bariga Africa, xabsigu ku xirnaan jiray saas oo kale, jaamacadda Bariga Africa kaga qalin jibiyey. Marka meesha horta meel wanaag yaallo bay ahayd weeye, loona dadaalay oo qofka haddii dee adduunka laga qariyo waa inuu helaa facility humanitarian wax la yidhahdo, waa in loo sameeyaa, xirfad la baraa, qur-aanka la baraa. Waxaan malaynayaa in Somalilandna sidaasoo kale ay leedahay. Nin walbana haddii gurigii uu ka soo toosay maalmaha dhow buu ka warrami doonaayo, taariikhdu waxbay qoraysaa. Waa arkaynay ra-iisul wasaare dhan oo niman intuu kaxeeyey yiri hala isiiya, haddana kaba u gedi waayey. Waa shame on you baanu leenahay arrintaas. Wax laga yaabo wey. Bal wax kale bay iska daayay garay inuu calankii Soomaaliya ugu labisee, inuu kabaha ka bedelo oo dacaska ka reebo oo labis caadiya xataa siiya wuu aqoon waayo. Kii dhiibay oo uu gurigiisa joogeenna wuxuu
Boqorow, amuu dhiibay oo lagaga qayilay oo dhalo laga siistay.
War lagama qayilin oo kaay nimanka caqli isma dhaamine.
War naga aamus, dhalaa lagu gatay, dadkii dhaladaa dhala ku gatay.
Isma dhaamine u kaadi muusiga ilaa yarata hadalka iga qasay.
Okay, soo dhigay, okay.
Haa, arrintaasi waa arrinta dee mataqaanaa waa la isku tirayaayo, cambaarayntu maaragtay meel walbay ka jirtaa. Kii dhiibay oo guriga ku xiray oo hor fadhiyey 2da sano Waa garan waayey war ninka aad dirayso isagoo qurux badan dir. Kii kaxeeyey oo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed sheeganayeyna, Masar Marxuun, wuxuu garan waayey nimankana gacmaha qabato diyaaradda saadhay oo dharka tuuba calankii Soomaaliya ugu labistay. War bal asxan in meeshii kabaha ka beda xataa uu garan waayo. Taasina waxaanu leenahay waa cambaaro, dushaanu uga tuuraynaa, kama reebayno. Bal intii
Horta boqor maxaa dhex galaa boqorka shinnida?
wixii hore dhacay way dhaceen.
Wax yar ayaa soo dhigay naadir Muuse, waa kugu xigso, kugu xigso Muuse.
Warda dambe iska ilaaliya waan leenahay.
Saakis.
Ha kaa qaadno Liibaana, soo dhawo sultaamada.
Horta waan salaamayaa maantana waqtina ma hayn meesha tala dhow ma badnayn.
Raali Taa ka dhow.
Horta aad baan ugu hambalyeynayaa waxaan maxaabiista dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhinac walba ku xirayd inay xorriyaddooda dib u helaan, si wanaagsan looga shaqeeyo oo iyadoo aan siyaasadaysnayn, waa waxa weye waa wax lagu farxo. Dagaalku waa dhacaa, qof Soomaaliyana dee qof Soomaaliya intaas uma xiraan karo, gacanna kuma jiri karo, ma garatay? Marka intii ka shaqaysay labada dhinacba way ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo arkayay qolyo ka bannaan baxaya oo le maxaa dadka loo sii deynayaa, oo dee macnihii oo anu garan maayo sabab. Weliba dee qolyahan reer Khaatuba waxaan arkaya ilaa maanta qolal badan u furan yihiin, raggii iyaga u dagaalamay oo weliba dartood loo xidhay, soo deyntoodiina ay ka qayb qaadan waayeen, oo ayaantii dhawood ay kuwii sii deynayeen xitaa odhan waayeen war rag baa naga xiran ay odhan waayeen. Oy Xasan Sheekh Maxamuud meeshay kala dhiil garayn lahaayeen raggii oo iyaga u xirnaa ka xirnaa ay ka raadsan lahaayeen ragga oo dhiil u samayn lahaayeen, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasad iyo maxaabiistoodii ku sii daysteen. Haddii Puntland Ilaahay macnihii arrintaa u diray oo nimankii reer Somaliland isku afkarteen oo dadkoodii soo daysteen, waxay ahayd inay dhahaan nimay waa mahadsantiin, inay qolo soo furtaan iyo inay ka caroodaan. Dee aniga arrintaas waxay la tahay inay ku khaldan yihiin malaha. Dee waxay la tahay haddii ay halkaas siyaasad ka dooneen waa waddada waraarsan. Arrintan maxaabiista dhinac walba araggooda laga warramayey oo qolyahan reer Khaatumayaanta dhawood lahaa war nimanku maxaabiistay sii daayeen, rafaad baa ka muuqday oo way dayacnayeen. Waa run, markii maxaabiista isbarbar dhig lagu sameeyo de kuwa Somaliland ku xiraayo, kuwa Puntland ka xiraaba, waxaa ka muuqday dad huteelo hurday baa moodaa quruxda ka muuqdo. Qolyahan kale tan waxaa moodaysaa xoogaa rafaad, dad caata ahoo macnihii dhar aradan oo aad iyo aad. Marka arrintaana dee
Asalaamu calaykum waraxmatullah. War boqor, bal waran.
Aad iyo aad.
Liibaanow, Liibaano, waxaaba ka daran waxayba dhaheen ra'iisul wasaare soo daayay, ra'iisul wasaare Itoobiya soo daayay.
Ninkaan boqor isuma yaqaanin miya? Beliikaadii.
Ma waxaas
Liibaano, adiga boqor isuma taqaanin miya?
U kaadi horta, boqorkaa soo dhigay ilmaada reyaalo.
Ma isuma yaqaan boqorka, waa salaamaynaa sidii boohaarihii buuna u aaminsan yahay.
Salaamullah, salaamullah naar.
Haye, sii daa, sii daa, sii daa.
Ha, ma inaadeer horta in dhaweydba de innaga lib aynaan inagu keenin ma jirto, waana la sheegtaa, waa la dafiraa. Haddii Firdhiya wax soo daynayo, dee ayaantii oran lahaa ku bedelan lahaa 2 bilood bil ka hor buu maxaabiistiisii intuu uu yidhi Xamsan ma garanaysaa weji kaga raadsanaya Xamar u dhoofsaday, ma garatay? Marka de wuu soo dayn lahaa, in badan baa laga warsugayey inuu soo daayo. Annagu maxaabiistan innagaa soo daysanay, madaxweynaha Puntland baa ka howlgalay. Weliba waxaynu ku badbaadnay maxaabiist innaga inoo xidhnayd oo berigii Garow aynu ku haynay. Ilaahay baan kuwa gacantooda geline nimankaas, alla nimankaasa nasiib badnaaya. Aniga hadday ka warran nimankaas halkaa tegi lahaayeen.
Ibaano, waxaa ka sheekaysaa boowow ninkii maalintii nimankaa lasoo qabtay ku mindiday kee ahaa oo yidhi siin mayno markay dhaheen hanala ku soo wareejiyo? Wallaahi ninkaasna caqli badan.
Hala magaciisa waa la Nin taliyaa
Maya, maya, nimankan qayb qalyaraa qabtay oo maraaga.
Qanyaru ahaa, qanyara, qanyaru ahaa.
Ikaada qalyaraa qabtay oo waa qaybna waxay ahaayeen maxaabiis luntay, toddoba ninna way dhumeen oo dhinaca Garow way u dhumeen oo gaari 3F ay wateen, ma garatay? Qaybna rag dhaawacii lagu geeyey bay ahaayeen, nin nin iyo waxaas. Marka laakiin qayb qalyaraa geeyey, toddoba ninna way wada socdeen, ma garatay? Oo waxay ahaayeen mise sideed bay ahaayeen oo gaari 3F aa la dhumay oo waxaa dhinaca Garowe oo wiil ka damba.
Nimankii Qolada reer baadiyaha u imaan jirtay miya?
Haa, niman reer baadiya.
Haa, exact, haddaa xasuusta.
Haa, nimanka marka saas Marka raggaa saasay qaybna qalyaraa qabtay uu berigi geeyey. Weliba waxay ahayd intaan Laascaanood la qaban horteedii bay ahayd, moogtay, oo aan dhul ugu xirayo waxba kama jirin, moogtay, dhinaca maraaga ayaan ku qabtay. Marka waa intaa weeyaan, aan ka gudubno. Marka nimankan dee rafaad kale sheegay ka muuqda, dee maxay meesha Khaatumada dhaqaale kama jiro in adeer maxay siiyaan dadka iyagii baa
Oo ra'iisul wasaarihiina walaale, ra'iisul wasaarihii baaba horkacayay.
Ra-iisul wasaare.
Maxaabiista Lascaan laga sii daayey.
Hadda maya, Xamse laftiisu muxuu haystaa? Xamse laftiisa saddexda waqti mar wax cune. Muqdisho maxaa yaal? Dadka ma Puntland iyo Somaliland baa moodo dhergey oo dekeda haysta.
Xamse istaafkiisii baa gaajo ugu
Dadka ugu dudaya
Suldaamaya soo dhigay u
Maya, dadka ugu dudaya ma Khaatumo dadka dhar u xirto. Khaatumo iyadii baa dhar u xirayna, maxay dad u xirtaa? Iyagii baa qaawane. Nin isagii qaawan muxuu dhar u xiraa? Iyagii baa waxba haysan, iyagii baa maamul baan jirin, dhaqaalaan jirin. Marka qolyaha reer Somaliland iyo Puntland ugu caraysan waa nimanku may sidayada wax ugu soo labisaan. Nimanka rafaad baa ka muuqda leh. Muxuu rafaad uga muuqan waaya? Dadkii o dhan ma wada rafaadsan? Meesha maamul baa ka jira. Saddexda waqti mar baa digsi gacanta la wada geliyaa iyo biyo kulul baa la cabaa. Marka runtu saa weeye. Marka nimanka haddiiba intaan anu waxan baa eriba, haddiiba nololba lagu gaarayba oo ma garanaysaa, iyagoo digle haddii lagu gaaray, taasaaba nasiiba, ma garata? Arkaa Ilaahay raggaa kaleetona ha lagu dulbiilo baan oran lahaa. Meesha waxba ma yaalin.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ha, marka war nimanka reer Somaliland, maxaabiistiina biisha waad aragtaan. Haddii balkolo nafta kusii jirayso, annaga laftiga waynu ka caawinayna, qayb baan biilka u diraynaa nimankaa ku xiran meesha. Nimanka waxba meesha kuma haya. Annagaa tolo walba annagaa hadeer wax ku tir ku dul joogtayn jirnay, annagana hadeer dee maaqan Muqdishoy naga aadeeno. War aad iyo aad baa inii salaamaya, hawsha inoo wada. Maxaabiista.
Liibaana, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Warbeli ku hada qolkow ee Kaarshow, soo dhawow. Aad baa u mahadsan Kaarshow, waana kuu maaragtay kuu mahad celinaya. Maxaa la dhahaa, saaka wiilkaagii baa la wiil.